Waxaan idinku soo dhaweynayaa xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad nagu soo booqataan halkan. Waxaan rajeynayaa dalxiiskii aan idinkugu sameynay qeybaha kala duwan ee madaxtooyada, xafiiska iyo meelaha ugu muhiimsan ee madaxtooyada iyo xarunta Villa Soomaaliya guud ahaanba inay noqon doonto mid runtii aada wax badan ka faa'iidaan. Waxaan kaloo jeclahay, waan dareemi karaa marxaladda ardaynimada iyo qofka markuu wax baranayo hamuunta uu u qabo inuu runtii fursaddan oo kale helo. Kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummaddana, gaar ahaan xafiiskayga, waajib gaar ah ka saaran inay ka shaqeeyaan sidii ardayda dhigata ee gabdhaha iyo wiilashale ay u heli lahaayeen khibrad shaqo intii ay waxbarashada ku jiraan, si markii jaamacadaha aad dhamaystaan ama jaamacadda aad ka soo baxdaan aad u heshaan fursado shaqo oo muhiim u ah oo aad ka bixi kartaan karti ahaan iyo aqoon ahaan. Waxaan kaloo rajeyneynaa sanadkan hadda noo bilaaban doona 2020-ka inaan madaxtooyada kusoo kordhino laba shay oo muhiima. Shayga koowaad waxaa waaye inaad heshaan waxa loo yaqaano presidential library ama maktabad, meel u gaar ah oo lagu ururiyo madaxweyneyaashii waddanka soo maray, laga soo bilaabo madaxweynihii koowaad Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariiste, ilaa madaxweynaha haatan jooga Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo intii u dhexaysayba khudbadihii ay jeediyeen, ama iyagoo qoran ama iyagoo cod ahoo la heli karo ama iyagoo muuqaal ahoo arkiifiyaha ku jiro la heli karo, inaan xafiis ka shaqeeya ama maktabad ka shaqeysa inay waxaas oo dhan ururiso, taariikhdooda ururiso, si ay ugu noqoto bilow in la kaydiyo madaxweyne kasta ama madaxtooyada. Shayga labaad waxaa waaye in sanadka 2020-ka oo hadda noo bilaabanayo aan fursad u siino ardayda dhigata kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay halkan tababar ku qaataan, oo xafiisyada kale dowladda aan u fududeyna sida iyagana aad khibrad shaqo uga heli lahaydeen ama internshipka wax loo yaqaano, si ay qeyb uga noqoto aqoon kororsigiina inta aad ku jirtaan daraasadda. Taasna runtii annaga ahmiyad gaar ay noo leedahay.
Agaasime iyo tiimka oo dhan, waad ku mahadsan tihiin sida aad maanta madaxtooyada noogu soo dhaweyseen xafiiskiina iyo tuurka aad noo samayseen. Ardaydan waa ardayda kuuliyadda saxaafadda dufcadda koowaad oo maraya sanadkii saddexaad. Waa qayb yaroo hadda maanta idiin timid, laakiin kalaasku waa 47. Wasaaradday ku qaadanayaan warfaafinta tababar. Marka qayb qayb ayaan rajaynaynaa inay idinkugu yimaadaan oo berrina qayb kale aad qaabishaan, magacyadooda aad haysataan already. Runtii waa arday dadaal badan, fursaduhu laakiin ku yar yihiin. Hadda waxaan bilownay bal hay'ada inaan tagno in practice la sameeyo oo raadiyaha iyo telefishinka iyo Soona iyo wargeyska dalka inay ku tababartaan. Mediaha privateka loo leeyahayna qaar baan wada hadalno naga ogolaaday. Xafiisyada qaarna sida idinkuba aad noo soo dhaweyseen ayaan ka rajaynaynaa inay noo soo dhaweeyaan.
Maanta waxaan imaanay madaxtooyada Soomaaliya. Ujeedkaan u imaanay madaxtooyada wuxuu ahaa in aan kala barano madaxtooyada qaybaheeda kala duwan, aan ogaano meelaha ay ku shaqeeyaan madaxda qaranka. Waxaan ugu casuumay agaasimaha warfaafinta qaybta madaxtooyada, agaasime Cabdinuur. Meelo badan ayaan soo marnay, qaybo kale oo kala duwan ayaan aan tagnay. Ugu dambeys waxaan imaanay xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada ee agaasimaha uu ka yahay Cabdinuur. Waxaana kula kulanay tiimka qaabilsan arrimaha warfaafinta oo aanu isku shaqanahay oo waxyaabo badan waxaan barnay ayaguna ku shaqeeya. Agaasimaha iyo tiimkiisa waan uga mahad celinaynaa soo dhaweynta ay nagu sameeyeen madaxtooyada.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa Ustaad Yuusuf Garaad iyo weliba agaasimaha warfaafinta madaxtooyada iyo dhammaan shaqaalaha oo si diiran noogu soo dhaweeyey. Waxay noo tahay khibrad aad aan aada u kororsanay in aan yani ka mid noqono qeybaha warfaafinta. Wax noola soo tababarayo jaamacadda qaranka aan u dhiganaynay oo intaasoo aan usoo kalahayna waxay ahayd inaan halkan soo gaarno. Waan uga mahad celinayaa fursadayna siiyeen. Waxaan rajaynayaa inaan la shaqayn doono oo joogto noo noqon doonto imaanshaheena.